Walaalahay, horta Soomaalideenna ilaa khayr hana siiye, deg deg baa nugu jiray inta badan. Ana waxaan dhihi lahaa sideedda walaal ee maqan aan u ducayno. Weli 8 p.m. ma gaarin, bal ilaa caawa aan ka warsugno. Marar badan waxaa dhaca cod baa igu soo noqonoqonaya. Marka dad badan badan sideedda dee intaan ognahay weeye, waxaa laga yaabaa labaataneeye ama soddomeeye kale inay maxkamadda lahaayeen. Marka horta ilaa caawa aan ka warsugno, number one. Number two, walaalayaalow, iyadoo niyad jabis aanay iga ahayn, waxaad ogaataan dee Soomaalida waxay dhihi jirtay amar dowla mudiici ninkii diida dabaal. Xukuumaddan waxay si cad oo yacnaha ilaa madaxda ugu sarreysa ay go'aansatay in wax allaalayo wixii derbiga ka soo booday intii xukuumaddii hore jirtay laga takhaluso. Qof kiiskiisu yacnaha uu beyond proof yahay mooyaane. Marka caawana waa lagu soo wada celcelinayay same thing, master hearing, master hearing. War merit hearingkii la dhihi jiray individualka ahaa way wada kansaleen. Marka maadaama nimankani buuq badan uu ku dhashay arrintii ICE ahayd ee ay xoogga saarayeen dadka xitaa green cardka haysta iyo dadka I-94 in dib loogu celiyo, ninka haddeerta Minnesota loo soo diray priority iyaga waxay saarayaan dadka siday u kala fudud yihiin, kuwa ay fududahay in dalka dib dhaqso looga celiyo in sida ugu dhaqsaha badan dalka looga celiyo. Waxay naga qarsoon ma aha, waa amar dowladda madaxdii sare ka timi. Xaakimyadii dadka u nixi jiray ee dacwadooda dhegeysan jiray ee si cadaalada u shaqayn jiray waa laga wada takhalusay. Xaakimyo waxaa la wada keenay majority 80 percentage on average deny garaynaya, waxaana si gaar ah oo cad loo bartilmaamsanayaa loo soo dejiyey. Nin walbaba sii tabaabushayso, salaad istikhaaro tuko in Ilaahay allahuma wafiqni bima tuxibu watardaah dheh, kuna calool adeeg waxa aad samayn lahayd. Haddii majority mid kastaana waxaan odhan lahaa lawyerkiisa si gaar ah ula tashado. Haddii almost everybody loo soo dejinayo laba mid, ama aan ku deny gareyno ama Uganda tag oo mustaqbal yacnaha waddo kale dalka ku timaada raadso, lawyerkaaga la tasho. Taad waxa weeye kuu muuqatana uu lawyerkaaga kugula taliyo ay kuugu badsana. Walaalayaalow, ku calool adeega. Anigu intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku socda, ku socda, qof ku xiga.
Aan kusoo laabta aniga waxaan rabay lawyer walba hadda dhibaatada jirta hadda ugu weyn waxay tahay lawyer walba oo kaba soo qaad hadduu lawyerka qof u yahay 30 qof ama 20 qof ama 40 qof, lawyerkii 40-kiisii qofba hal maalin baa loo ballaminayaa ama laba maalin. Marka sidee lawyer kuu difaaci karaa uu clientigiisii oo dhan hal maalin file loo soo wada gelinayo? That's the questionka aan raba in xal loo raadiyo.
Meeshan ayadaaba isku dahlaba, difaac maba jiray, waa saddex choice la siinaya dadka.
War meeshan difaac way dhaaftay, way dhaaftay meeshan.
Way dhaaftay. Su-aal baan ku weydiin lahaa Idris, haddii macquul tahay. Maadaama ay wax walba hadda adag yihiin oo maxaa lawyerkii waxba ka qaban karin, qofka oo kale hadduu dhaqaaqo oo kale ama meelaha Canada iyo meelaha socdaalka ma socon karaa mise waa xaalad kale socodka lama socon karo?
War way miinaysan tahay taasi ka daa. Saaxiib, Canada iyo Maraykanku sharci waxa ay kala saxeexdeen waagii dee Biden uu joogay in dadka loo celiyo waddan saddexaad oo micnaha Canada laga daayo inay micnaha qaxootigu isku soo gudbaan. Marka Canada haddaa tidhaahdo gudub waa lagu soo celinayaa. Ta kale, hawshan iminka jirta niyo hawshan waa jirtaa. 25-kii July markii Maraykanka iyo Uganda iyo Honduras ay saxeexdeen, wuxuu Maraykanku go'aan ku qaatay in dadkii ka dambeeyey 2019kii November, hadda eeg, waa war xaqiiqa weeyaan oo sugan, ma fahantay? 19kii November haddaad ka dambeysay, bro, kiiskaagu waa dismiss, ma fahantay? Waddan saddexaad baa laguu soo gelinaya, wuxuu doona ha noqdo. Marka waddankaa saddexaad judgeku 20 cishuu ku siinayaa aad micnaha aad kaga soo jawaabto waddankaa saddexaad iyo dhibaatooyinkaad kala kulmi karto. Haddii uu judgeku uu ku qanco, merit hearing baa lagu ballaminayaa. Haddii kalena niyon waxaa lagu leeyahay saddexdaa option baad leedahay: inaad waddanka iskaga baxdo iyo inaan kaa saarno Iyo in maaragtay adigu aad self deportation isku samayso ood wadankaagii Soomaaliya ama meeshaad ka timid aad ku noqoto. Marka hawshu waa saaxiibe, wixii update bal caawa soo daaya, update ha hadlaan, waa la isku batay.
Okay, waa mahadsantihiin. Dadka kore waxaan sameynaynaa hase update ma haysaa hase?
Maya, ku socdo, wax update ma hayo aniga.
Okay, hoos noo yara joog.
Nihow.
Dambeeyey.
Idrisow.
Khayr baa idin rajaynaya.
Idrisow. Ugaas waa yarka Big Baraf hadda saarnaa qolka waa la tuuraniyo. Dad badan baa qol luuq ii soo galay, ma garat saaxiibow? Ani akoonkeyga private baa uu ii yahay. Marka niyow, ani taloon baan bixinaya, maana igama ahayn inaan, maxaa la dhihi jiray, followers iyo dad ku raadinaya, ma garat?
Neo information khaldanaa bixisay, Big Bravo.
Ha, ma waa degdegay, laakiin ma kor ka goos ma idhahay, Idrisow?
Ah, marka walaalo waa ku dhegeysanay. Marka bis khayr Allah ka dhigay hawsha halka aan kusoo xirno adoo raalliya.
Aad aa umahadsantahay, ugaas.
Thank you. Walaalayaalow, update-ka noo wada, update-ka noo wada, bal noo wada. Cidda aa halkan ka follow garayso adaa la rabaa inaad iska hubiso. Qof walow tala badso, hal qof waxaa weydiinin, hal qof waxaa weydiinin, tala badso. Hadduu qof ku dhaho bismillaah, qof hadduu ku dhaho meeshaa deriskaa aaday, hadduu ku dhaho oo deriskaan joogaa, inta lagaa waali lahaa marka hore kaamerada ii fur ku dheh. Labada wadan iskuma eko. FaceTime ku wac, kaamerada fiiri, maqaayadaha meesha fiiri, dukaamada fiiri, meesha la jooga fiiri. Dad waxaa laga yaabaa kula joogo oo magaalada kula degan inay adiga kugu tijaabinayana laga yaabaa. Adigaa tijaabo lagu diraya marka hore. Okay, tijaabadii adaa lagaa dhigaya, lagu leeyahay orod meesha tag. Marka tartiiba insha Allah. Bal dadkan dhalinyarada leeyahay sideedda waa la qabtay, nooga warrama qofkii warka haya. Ku socda, qof kale tala badso.
Idris, waa mahadsantahay saaxiib. Waa magafi qofka kula hadlayo. Waxaan usoo qabsaday wax kale maa, waxaan rabay laba erey inaan dhaho oo ah si qolku inoogu shaqeeya caawo, waqtina inooga lumin. Dad badanoo hoos jooga information hayo. Marka qofkii hadlo fale tafadal. Idris iyo Jaaburi ha joogaan ama qof kale ha joogo.
Salaamu calaykum.
Waxaan dhihi lahaa qofkii hadlo fursad ha sii dadka kale hoos jooga informationkana siin lahaa. Waa mahadsantihiin.
I agree with you, my brother. Haddaa hadashay update-na aad haynin, please hoos u deg. Haye, ku soc walaal.
Salaamu calaykum. Horta waan wada salaamay dhammaantiin. Idris, hal su'aal aan rabay walaal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Aniga horta waxaan ahay tiim derbiga, mogtahay?
Sax.
Laakiin waxaan ahay reer Jabuuti. Marka dadka maxkamadaha loo soo gashay ma ku jiraan? Anagu ma ku jirnaa mise kuma jirno? Weli ma aragtay qof reer Jabuuti ah oo loo soo gashay?
Aniga shakhsiyan ma arkin. Dadka kalena waa weydiinaynaa. Dadka hadda aan aragnay, waxaan arkay Soomaali iyo Ethiopian labada waa aragnay, laakiin Jabuuti weli amniga ma saarin.
Haye walaal, intaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Marka dadkaan weydiinaynaa qofka Jabuuti ah, qofka reer Jabuuti ah oo loo soo geliyey ha noo sheega insha Allah.
Mahadsan tahay. Haye walaal, waa mahadsan tahay, intaasaan ku weydiinayay.
Waa tahay. Caawo sibay isu qaban la'dahay, caawo waxbaa khaldan, sibayba isu qaban way iskeeni la'dahayba. Mar walba meel bay kasoo furanaysaa markaa meel xirto. Bal waa yahaye, update-ka noo wada, khayr Allahna sii. Haye, ku socda. Halow. Caawa marna way aamusi, marna mikrofoonka lasu haystaa. Waa habeen barakeysan. Haye, ku soco. Yaa ku xiga? Okay, anaa garanaya. Ii kaadi, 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 kaadi. Harambe waxay kor saarnaay o dhan way hadli waayeen kulligood, hoosaa loo dejiyey. Qof hadlaa laydinka waaye. Okay, qof hadlo aa laydinka waayo, update na siiyo. Kulligiina waa laydin daadiyey. Soo qabso update haddaa hayso, update haddaa hayso soo qabso. Haye Granson, update ma haysaa? Granson ma hadlayo, dejiya. Haye, ninkaa odaga Juba.
Asalaamu calaykum.
Salaam, update ma haysaa?
Ma hadlayo.
Jitaankaa bal hayaa.
Yaa walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Idriis, waa ku salaam.
Salaam.
Mali maqlaa?
Ah.
Yow, ani warbixin badan ma wado, wax yaraan rabaa inaan ku tuuro. Horta nin maxkamadiisa ay ahayd 2027-ka oo lasoo dedejiyo baa jira oo laga dhigay isla maaragtay sanadkan 2026-da bishaan labaad laga dhigay, ma fahat?
Haye.
Waxaa kaloo jiro nin kale oo maxkamadan hearing loo soo geliyey oo asagana ma garanaysaaye looyarada la hadlay, lacag $1,000 bixiyey, kadibna way ka saartay. 3 maalin kadib celiyey.
Maxkamadda dib loogu soo celiyay 3 maalin kadib?
Haa, haddana looyaradu la hadlay, wuxuu yidhi maxaa dhacay, wax yar iga warsi way tiri. Adiga mudday ka maqnayd, way kusoo laabatay, waxay tiri anigu wax ma qaban karo, systemkan dowladdaa wadato, maxkamadahan lasu soo gelinaan deg degan waa hawl dowlad wadato, anna waxba kama qaban karo. Marka hadda looyaradii waxaa waaye saasay xaalkooda marayaan.
Gobolkee weeyana?
Yaa?
Gobolkee?
Gobolku joogo ninka asaga mise gobolkay ka marayso uu ka marayo?
Ah, gobolkuu joogo.
Wuxuu joogaa Ohio.
Meeshuu maxkamadda ku leeyahay sheegaya.
Maxkamaddu wuxuu ku leeyahay Chicago.
Ah. Waa garta, waa garta. Waa arrinta, waa same cases weeyaan, wax hadda laga sheekeynayo dhan weeyaan. Haye, waa gartay, waa mahadsantahay Yusuf, brotherkii.
Intaas.
Thank you, waa mahadsantahay 100%. Haye, qofka ku xiga ku soco, update-kana siiya. Maxaa haysaan? Maxaa war haysaan? Haddaad iska aamusnaataan oo kor saarantaan saarnaataan, wax macnaa ma samaynayso. Halo, haye Maxamed.
Haa, asalaamu calaykum, fiicantiin, xaaladini ka warama?
Salaam.
Warniyahow, maxaa la dhihi jiray, horta hore arrinkan waa arrin jira weeyaan. Waxaan rabay inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan gabadh hadaahi baxayso sheegaysa oo ka hadlaysay in sideed qof laqa qabtay. Marka su-aasha aan rabay in adigana ku weydiiyo, dadkan aan weydiiyo, waxay tahay haddii maxkamadda qofkii u yimaado maanta, qofkii ballan la qabanayo, see berrita dadka ballanta le ay kusoo laabanayaan, ay ku tegayaan maxkamad? Horta waa su-aasha koowaad.
Ah, aan isweydiinayna waayo caawa. Haye.
Haa, mi maqshaa?
Si fiican.
Haa, midda labaad waxaa weeyaan, niya horta arrinkan waa arrin jira weeyaan. Halkan annaga hadda aan joogno gobolka Nebraska, dhalinyar waxaa jirta loo soo geliyey master hearing oo maray, haddana lagu soo celiyey mar labaad master hearing. Waxaa lagu khasbay inay kala doortaan inay meesha tegi karaan iyo inay kaleeto. Kabacdina waxaa loo soo geliyey removal ayagoo maxkamad labaadba marin. Marka bahashan master hearingkaasi kusoo gabagaboobaysaaba, wax individual la isla gaaraya maba jiraba.
Wow, waa gartay.
Marka niya waa serious arrinkan. Marka ma aqaani oo dee meel wax loo wado, laakiin arrinkan marka wuxuu u baahan yahay niya wax xal laga gaari karana ee lama muuqdo inuu yahay, ma fahmaysaa? Marka maxaa tala fira kuma dhihi. Waxaan ku iri haddii maxkamad sideed qof oo tagtay la soo celiyey oo mataqaanaa halkaa lagu qabtay, berita dadkii ballamihii lahaa miyay tegayaan ballantooda? Maxkamadda ayada keliya waxay kugu filan ay kugu samaynaysaa. Haddana ay sameeyeenba dadkii ballanta lahaa intay ballantoodii tageen baa loo soo dhiibay baashii la dhihi jiray Uganda laidinku celini. Kabacdina waxay noqotay in Ugandhadii meeshii lagu celinayey aana Uganda maxaa la dhihi jiray, adaa choice soo dooro lagu leeyahay in lagugu celin karo. Warqadda soo cadee, looyarkaagaa warqad kula soo qori. Kabacdi waxay danta ku khasbaysaa marka qofka inuu warqadii diro. Markaad dirtid hadda waxaa lagu soo marka dadkii warqadihii diray baa warqadoodiina lagu soo celiyo, reject la soo siiyey. Kabacdina waxaa loo soo geliyey removal.